Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee suuqa Waaheen Hargeysa. Madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay dabkii ka kacay suuqa Taiwanta cusub ee magaalada Jigjiga. Dabkii ka kacay suuqa Taiwanta cusub ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu guuleystay in la damiyo. Dalladda ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay arrimaha siyaasadda ee ka taagan dalka. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee suuqa Waaheen Hargeysa.
Aad iyo aad baan u barayaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii baa waxaa ka shaqaysinaya. Waar injineeradii maxay yidhahdeen? Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii la magacaabay, sheekhuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta Waaheen halka uu marayo waa Ilaahay mahadiyo, waan ku mahadnaqayna. Hargeysii Waaheen way dhisantay, waanay ku mahadsan yihiin cid waloo ka qayb gashayba, aqoon, dareen loo qaybsado, duco, maal, cid wal oo ka qayb gashay meel walay joogtay iyo cid ay tahayba waa mahadnaqayna. Ilaahayna waa mahadnaqayna kala siiyey. Waxaynu se sheegaynaa waxaa lagu dhisay sidii la sheegay 100% miyaan odhan karaa boqolkiiba dhowr iyo 90 waxay ka timid Soomaali dhammaanteed, meel kastaa kala joogtee. Waa uga mahadnaqaynaa. Soomaali iyo adduunku waa is caawiya, balaayo waa la iska caawiyaa, bini aadmigaa iska caawiya. Soomaalidu khilaafaad halaata, laakiin dee balaayada waa iska caawinaysa, bini aadmiganu ka mid tahay. 90%-na waxaasi waxay ka yimaadeen reer Somaliland, dowladda shiciba. Oo haddaynu 90% Waaheenkaasaa kala saanu dhisanay, maynaan 10 lamida dhisi karayn masiyad lamida iyo meel walba? Waa muwaafaqawn. Qof wal, qoys, degmo, gobol, qaarad, dhibaatooyinka waa lala kulmaa. Waxaa lagu kala wanaagsan yahay sida loo kala horbaxo. Hargeysa waxay u baahan tahay ugu yaraan ilaa 20 milyan in dhaama loogu qabto si aynu 10 sano daba biyo u helo. Markaynu korriimaha iyo bablashinka eegno, biyaha inoo daan waanu ka qaban karayna. Afar jiho haddaynu ka qabanno oonu isugu tagno, saan soo dhisno dhis karayna. Sekadeenna quraa ku filan, sekadeennoo keliya, ka kushin haysta sekadiisa iyo ka milyanka haysta haddaynu isu geyno, biyana waynu dhisan karnaa. Haddaynu beerana beeraynu qodan karnaa. Haddaynu dhulka qabanno wax beerana, calaf baa inoo soo baxay, xoole baa inoo koraaya. Dabeetana wixii kale bad iyo dhul inoogu jira waynu doonayna. Shaqalaanta iyo xaglaha laaban iyo cabashada iyo calaacalka iyo iscanaantana waynu ka bixi lahay. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu tijaabino. Hadda mid baa laga qodayaa meelashan, meesha Geedeeble, ceelasha dhexdooda kala qoray. Kaa waxaan ugu degdegnay si aanay biyahan aynu soo garaacaynaa isu dhiman horta marka hore, isaguna uu inaga qabto ugu yaraan sanadkii ilaa 250,000, ugu yaraan ilaa 300,000 inuu waraabin karo. Waxaa Ilaahay mahadiya in mashruuca ay bilaabeen ganacsato xooggiisa ay ballan qaadeen ilaa 3 milyan eerad ku kacayaa. Hadda markii ka horreeyey waa la bixiyey, badankeeda nin quraa bixiyey oo ku tabarrucay. Waan hubaa inuu dhammaanayo. Magaalo waliba biyo way isu qaban kartaa, shaqana way abuuri kartaa markaynu isna aamino, waxaynu isu geysano. Marka waxaan leeyahay Hargeysana biyaheeda aynu u kacno, oo maanta biyihii dhaafay waynu qaban karayna dhaamo waaweyn, waana dhowr meeloodaynu ka qodnayna waynu ka war helnay. Waxaa ka mid ah Caynabo, meel burciidana ku qodnay ku weyn oo kan ku dhidhow wuu hirgalay. Oodweynana ku qodnay oo intaa malaha ilaa 3 milyan sanad 4 sana naga gashay biyaheeda. Markaa gobol dhan iyo degmo dhan buu ka ahay karaya. Hargeysi Somaliland baa isugu timid, Soomaali oo dhammina way jabanaysaa oo waxay waa meel hore martay, waa daad hagaagsan, waa hore maraya. Horena xorriyadoonka iyo ilbaxa iyo iyadoo halkan buu ka bilaabay dib taariikhda waa akhriya. Kolkaa waxaa lagaa rabaa Hargeysa oo inteenna waa badankood maanta halka fadhida laga rabaa Hargeysa oo mida oo tala hesha, Hargeysa oo meedkeeda waa aasata, Hargeysa oo biyaheeda waa cabta.
Hargeyso dhaqaalaheeda wadaagta, Hargeyso iskuuladooda hagaajisata, Hargeyso waddadeeda wada dhisata, Hargeyso taladeeda wada lahaata. Haddii taa la waayo, xaafadina gaar u socon mayso. Muran iyo social media iyo carruurteena la shahwareeyaana waxba tari mayso. Markaa mas-uuliyadda intaa lag baana saaray in Hargeysa dadka ku noolaana martida ay ilaaliyaan, iyaguna hore u maraan si ay martida u qaadi karaan, si uu dalku hore ugu mari karo. Haddii Hargeysa hagaasto, qarankuna wuu hagaasaya. Taa ogaada, reer Hargeysow.
Madaxweynihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay dabkii ka kacay Taiwanta cusub ee magaalada Jigjiga. Madaxweynihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo barta uu ku leeyahay Facebook ku soo qoray qoraal uu kaga hadlayo suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa u dhigneed sida tan: Waxaan murugada la qaybsanayaa, si weynna u garab taaganahay walaalaha reer Jigjiga ee xilliga adag ku jira. Waxaan Allah bedel kheyr qaba iyo caafimaad deg deg ah ugu weydiinayaa ganacsatada ku hanti beeshay iyo shacabka ay waxyeeladu ka soo gaartay dabka ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku ah iscaawinta iyo isu damqashada xilliyada adag, waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ugu soo gurmadaan oo gacmo walaalnimo u fidiyaan ganacsatada iyo shacabka ay waxyeelada hanti iyo midda nafeedba ka soo gaartay masiibadaasi. Dabkii ka kacay suuqa Taiwanta cusub ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu guuleystay in la damiyo. Wariyahayaga Jigjiga nooga soo warama Muxyidiin Axmed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Halkan aan ku suganahay waa suuqa Taywanka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaana xaafadda Qumaadaha. Xalayto abaara 11-kii fiidnimo ayaa waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed. Ilaa iyo hadda goobjoogayaasha halkan ku sugnaa xalayto noomaysan xaqiijinin waxyaabaha sababay dabkani inuu kaco, balse waxaa halkan ka dhacay masiibo weyn, waxaana ku burburay hanti aad u ballaaran. Suuqan ayaa ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga. Dabkan ma ahan markii koowaad ee uu ka kaco, balse tiro ku dhowaad 4 ilaa 3 jeer ayuu dabkani ka kacay, balse dabkani waa kii ugu weynaa ee ka kaca magaalada Jigjiga, gaar ahaana suuqani. Goobtan waxaa isugu yimiday ciidamada gargaarka degdega ah, kuwa dabdemiska iyo hay-adaha ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale duqa caasimadda Jigjiga, Injineer Siyaad Cabdi.
Dadaal badan oo la sameeyey kabacdi, hay-adaha mataqaana amniga, gurmadkii noo yimidday, Somaliland nooga yimiday, iskaashi aan samaynay iyo shacabkii, dabkii waan daminay. Laakiin weli maadaama xagaa lagu jiro, dabka hoostu ka shidan yahay. Marka baaq waxaan leenahay hooyadaha biyaha ee magaalada jooga inay noo yimaadaanay intaa dhiman nagala qayb qaataan. Xagaa baa lagu jiraa, dabku weli hoostu ka shidan yahay, qiiq baa baxaya. Marka waxaa dhici karta haddii saa lagu daayo inuu daba kacaa dhici karta mar labaad. Marka booyadaha iyo bulshada shacabka waxaan ka codsanaynaa gaadiidka khaaska leh inay nagala soo qayb qaataan, ay biyaha noo keenaan, saan isku raacinoon intan mataana dhiman laftigeeda loo damiyo. Si guud waa masiibo weyn oo dhacday weeyaan. Bulshadii meesha hantidu ka gashay mataana kaga jirtayna waan dareemaynaa, khasaare badan baa yimiday. Hawsha dhammaan xukuumaddu way ka murugaysan tahay, dal iyo dibad meel walba la joogo. Saasoo kale gurmudkii noo yimidana u mahadnaqaynaa. Annaguna kolley waxa weeyaan masiibadaas ku timid bulshada magaalada, waa Taywaankii ugu weynaa magaalada weeyaan. Bulsho badan baa ayaa ku xidhnayd ama ka shaqaysanaysay oo noloshooda nolol maalmeedkeeda ka helaysay. Dareenka iyo murugada waan la qabnaa. Marka si guud waxaan leenahay bulshada waxaan faraynaa aan ka wada qayb qaadanno, bulshadana aan garab istaagno.
Masiibadan dabeeciga ah ee xalay dhacday ayaan la qaybsanaynaa, aan uga tacsiyanaynaa oon leenahay beddel khayr qaba Ilaahay halkeedii haynoo soo geliyo hantideennii. Kuwa dhaawacmay ee ciidanka iyo shacabkaba isugu jira, iyagana waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo, Allaha caafiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyo. Tirada hadda kolley dhaawaca ee ciidankii daminayay dabka ee u gurmanayay bulshadiisa, tiradoodii weli lama xaqiijin. Dadka shacabkaa tirada dhaawacantay weli lama xaqiijin. Isbitaalladii laakiin qaybaa ku qoran hadda, referral hospital iyo Karamardha Hospital labadaba tiiman baan u kala dirnay soo diiwaangelinaya tirada ay dadka dhaawacmay leeyihiin, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdee. Marka waxaan leenahay masiibadan waa masiibayna wada taabatay, dhammaan ummadda taabatay. Dhaqaalihii ummaddu halkii uu yaallay ayay masiibadani ku dhacday. Waa qadar Ilaahay baan leenahay.
Ilaahay tiisana waan ku qancaynaa. Ummaddayda qaaliga waxaan leeyahay, qadarta Ilaahay aan ku qanacno, beddel khayr qabana Ilaahay haynoo soo geli.
Intaa leeg oo ka kacay weli ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba marka ugu horeysa hainoogu bedelo, bedel khayr qaba Ilaahay inoogu bedelo. Marka labaadna shacabkayaga Ilaahay ka kaba baan leeyahay. Ha iska kaashato Soomaalidu meel kastay joogto. Dabkani hadda wuu batay, deegaanada Soomaalidana wuu ku batay meel kastay joogaan. Laakiin bal waxaan leenahay ama fikirro cusub in laysu geysto, bal waxaan sidii hadda kadib looga hortegi lahaa ha la keeno. Ummaddu way dadaashay ilaa xalay, ciidan iyo shacabba, iyagana waan uga mahad celinaynaa, aad bay u dadaaleen.
Qaar ka mid a bulshadii halkan ku hanti waayey oonu waraysi la yeelanay ayaa sheegay xilliga uu dabku kacayna ahayd xilli dambe.
Aniga ilaa dhowr iyo toban albaab baan ku lahaa oo mid walba wax yaaleen, kuwa uga yaryar soo dhahaayeen. Ilaa lix meheradoodna way shaqaynayeen oo lix meheradood way shaqaynayeen oo way furnaayeen. Waxaan kala baxnayna ma jirto. Halkan hadda aan taaganahay waxa weeye waa meheradii inankayga Mubaarig Cabdirasaaq baan dhex taagnahay. Hadda waxaan baadhay oo eegeegayay inaan bal helo qasnadiisii inay badbaaday oo dabka ay ka badbaadiyay in kale, maan helin. Waxaan u malaynayaa inay ku dhex jirto xashiishka halkaa lagu moosay ayaan aad u aaminsanay, waayo xilli cid wax la tagto ama cid wax qaadato may ahayn. Ninkaa dhallinyarada ah ee aan dhalay meeshaa waxaa kaga jiray dukumentigiisii ilaa dugsi sare, dugsi hoose, heer jaamacadeed, xujadihii gurigiisa, gurigana uu deganaa isagu iska lahaa xujadihiisii. Xoogaa mooraalkiisu ninkaa waa yar xumaaday, inkastoo aanu inaanu uga taxsiyeyno oo nidhaano Ilaahay aamin aanu jecelnahay, haddana alxamdulilaah, qadaru maashaa, wax Ilaahay keenay baa dhacay. Ilaahay baana ku mahadsan, Ilahay baanu ugu xamdi naqaynaa.
Dabku markii hore wuxuu ka bilaabmay cidhifka shishe. Marka gurmadku haddii uu hore u iman lahaa, waxaan qabaa in wuxuun laga qaban lahaa, walow qadar ay tahay oon la badbaadin karin. Dee khasaaraha waad aragtaan meesha ka dhashay, aad buu ballaadhan yahay. Xataa xaafadihii baa laga qaxay agagaarka ahaa. Weli wax lama xaqiijin naf ama dhaawac nafeed, laakiin waxaa jiray dadkii baktiinayay askarta u badnaa, qiiqii iyo dhaskii meesha ka socday, dad badan oo naqasku ku dhegay oo ambalaasyadii ay qaadeen, dhakhtarka la geeyey.
Goobtan waxaa ku sugan bulsho badan, isla mar ahaantana ka qayb qaadanaya dadaalada lagu daminayo dabkan. Sidoo kale waxaa ku sugan qaar ka mid a dhallinyarada maamulka magaalada Jigjiga, isla mar ahaantana si mutadawacnimo leh uga qayb qaadanaya daminta dabkan, iyagoo gargaar soo gaarsiiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ilaa xalay toole goobtan ku sugnaa, iyagoo siinayay adeegyada kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin sida biyaha, cuntada.
Musiibada halkan ka dhacday ma ahayn musiibo yar oo lagu qiyaasi karo Taiwan yar oo gubtay. Waxay ahayd musiibo aad u ballaadhan oo kala badh hantidii magaaladu ay halkan ku basbeeshay. Xalay abaara 11-kii habeennimo iyo barhkii dabkii bilaabmay ayaa ilaa waa berigii la daminayey.
Ilaa iyo hadda waxaa xusid mudan inaan la xaqiijin khasaare nafeed, balse cadad ma lahan khasaare hantiyeed ee goobtan ka dhashay. Wixii warar ee ka soo cusboonaada waxaad kala socon doontaan wararka Shakaal TV. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Maka kula kulmay dhigiisa Suudaan.
Waxaana soo dhoweeyey macali wasiir Cabdulcaadi, Sheekh Cabdulcaadi. Aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntiisa iyo runtii ixtiraamkiisa. Waxaana rajaynaynaa kulankan inuu noqdo tacaawun iyo iskaalmaysi bilowgiisa oo aada u fiican. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Suudaan mashaakilka yaroo haysta Ilahay inuu ka saaro, ammaankooda iyo horumarkooda iyo wixii ay ku jireen Ilaahay u soo celiyo. Runtii mar kasta dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa walaalaha Suudaan iyo garabkayna siiyeen. Dadka waxbartay ee muthaqifiinta badankooda waxay ka soo baxeen jaamacadda Suudaana. Runtii safiiro badan baa ka soo baxay, macalimiin badan oo jaamacadka wax ka dhigaa ka soo baxay, hoggaan badan oo ciidankeena ka mid aha jaamacadahoodii ka soo baxay. Mar kasta gacan bay noo fidin jireen. Waan uga shukrinaynaa, waan uga shukrinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa mashaakilkii yaroo jira Ilaahay inuu ka saaro, ay midoobaan oo ammaankoodii ay soo ceshadaan, Suudaantii xoogga badnayd oo la yaqaanay insha Allahu tacaala ay noqdaan. Waxaan ku farxaynaa wax kastoo ay ku farxayaan, waxaan dhibsanaynaa wax kasta oo ay Suudaan dhibsanayso. Waa walaalaheenna oo runtii mar kastana garab istaagay weeyaan. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu u soo celiyo ammaankoodii ay haysan jireen baan mar kasta ku celcelinaynaa. Waana la soo dhoweeyey sidii aan filaynayay si ka badanba waa nala soo dhoweeyey. Intaas un baan rabaa insha Allahu inaan dhaho, dowladda Soomaaliya marna ma halmaamayso.
Dalladda ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay Arrimaha siyaasadda ee dalka haatan ka taagan.
Shirkeygii 20aad baan halkan ku qabsanay ee ururada siyaasadda. Waxyaabo badana, arrimo badan oo dalka ka jirana waanu kaga hadalnay, oo ugu muhiimsantahay xiisadan cusub ee imanka ay bilaabeen xisbiyada mucaaradkii ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa un arrinkan in murankan cusub ee imanka la bilaabay in cid gaara loo jeedo, loo dirayo, waayo annagu dee mar horanu kala baxno oo waabanu isku jireeyo, sanad iyo badh baanu guddiga diiwaangelinta ka wada howlgelaynay, oo iyana wixii shuruudee looga baahnaa ay geynayeen, annana wixii looga baahnaa aanu geynaynay. Markay hawshii ay dhammaatayna guddiga diiwaangelintu waa taa warqadda ay soo qoreen ee komishinka doorashooyinka u soo qoreen ee ay 13-kayagii ururba ay ku soo qoreen inay doorasho u diyaariyaan. Xafiiskoodana way taallaa haddii dadka dee taageerayaashoodii aanay warhayn. Tanna waa tii markii 26-kii December 2022gii uu ka dhacay, tobankoodii sana ay dhaceen, waa tii guddiga diiwaangelinta u soo qortay ku wargelisay in uu dhacay waktigoodii. Xafiiskooda ay taallaa, waana ogyihin waktigoodii inuu dhacay. Inay ururada iminka la howlgalayeenna waa ogyihin. Sababta keentay iminka in muran cusub oo doorasho madaxweyne la bilaabo, waxaan u aragnaa inay taageerayaashooda malaha ay wax kale u sheegeen, ay iminkana doonayaan inay ku qanciyaan inay dee wax raadinayaan oo wixii ay waayeen. Ta labaad waxaa weeye arrinkan commissionka uu maxkamadda u diray. Anigu waxaan u arkaa inay ku saxsanaayeen. Sababta waxa weeye, haddii dhexdooda khilaaf ku jiro, waxa iyagoo khilaaf ku jiro inay doorasho arrinkeed galaan ma aha, inay ku saxaan oo wax sharciya ay helaan ayaa uga muhiimsan oo iyagoo wada jira ay hawsha galaan. Dee maxkamadduna waa maxkamaddeenii dastuuriga ahaa oo sharci kasta oo la fasirayo amba hay-adaha dowladdu sharciga isku qabsadaan, iyadaa xaq u leh inay fasirto. Sida ay ku fasirto baana sharci oo la qaadanaya. Markaa diridda u direen, annagu waxaan u aragnaa inay sax ku ahaayeen inay waxooda kaleer ka dhigtaan, waayo dadka qaarba nooc, qaar baa yidhahda dee sharca loo baahan yahy oo sharci baa u baahan yahi, sharcigaa u baahan yihin ma jiro. Sharcigii waa haystaan, law number 14. Maxkamaddu wuxuun bay tuurtay uun dowladaha hoose. Dowladaha hoose dee awalna laguma tartami jirin in lagu kala helo nambarka dowladaha hoose aad ka hesho, ee waxaa lagu tartamayay inta vote ee uu ururku helo. Votekiina 20% in gobol walba laga rabo way u qorantay. Haddii la waayana saddexda u nambar badan inay yihiin xisbiga way u qorantay, oo waa sharci oo golayaasha beri hore martay. Sharciga cusub ee kale loo doonayo annagu ma garanayno. Ta labaad, ma aha markii ugu horreysay ee ay ka garnaqdo amba ay qaraar ka soo saarto maxkamadda sare doorashooyin isa soo galay. 2011kii waxaa isku soo dhacay markay iyaga qaarkood ahaayeen ururada, waxaa isku soo dhacay tii ururada iyo tii baarlamaanka. Guddoomiyihii maxkamadda sare wakhtigaas dee wuu yaallaa sharci, wuu yaallaa, waa la helayaa. Yuusuf Ismaaciil Cali qaraarku ka soo saaray 26-kii Disembar 2011kii ee uu ku yidhi sanadkanna waxaa la qabanayaa ururada, sanadka baarlamaankuna sanad bay ka dambeynaysaa, tii baana lagu dhaqma. Maaha wax cusub oo iminka yimi. Shalay markaa markay iyagu ururka doonayeen, haddii maxkamaddu ugu dhawaaqday ay ku farxeen, dee sharcigu maalin walba kaaga qoslin maayo oo adiga gar ku siin maayo. Sharcigu maalin walba adiga ku siin maayo, maalinna gar buu ku siinaya.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay isbeddelka lagu sameeyey hanaanka cashuur qaadista maamul goboleedkaasi.
Dekadu runtii sanada kan Dhoofisay xoolo ka badan ilaa iyo 1,500,000 oo neef. Waa Ilaahay mahadiis, waa wax wanaagsan. Sida maaragtay facility-ga dekeda iyo imkaaniyaadka ay haysatay u kooban yihiin iyo sida loogu shaqeeyana waa si maaragtay rakarooniya oo mas-uuliyaddii iyo mataqaanaayay dhanka dowladdu ay juhdi fara badan gelisay. Dekadiina dhismana ka socdo, rar iyo dejin waxa weeye ka badan xajmigeedu markii ay constructionku uusan ka soconna ay xajmi ka badanna ay mataqaanaay ay ka howlgalaan. Runtii waa plan iyo maaragtay qorshe wanaagsan. Inta ka howlgashay tekeda oo maaragtay ugu horeyso shirkadda gacanta ku haysa ballaarinta tekeda, shirkadda DP World, iyo maamulka customka iyo institutionada kale oo tekeda ka shaqeeya oo iyaguna si maaragtay howlkarnimo ah howlahooda waxa weeye u guta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Weli waa hogadii, xilli xagaay ayaa lagu jiraa, gaadiidku waa kooban yahay. Xilliga kan xilliga bilaha maaragtay gawaabsiga ah oo badda cyclone baa ku jiray sidaad aragteen, oo baddu sanadka dabaylo fara badan baa dhacay. Meelo badanna waxa weeye sida maaragtay badaha kale, maaragtay meelo badan oo maaragtay aada noogu dhow dhow waxaa ka dhacay cyclone, waxa weye saameeyey isu socodka gaadiidkii imanayay xilliyada mataqaanaaye xilliga xagaaga ah oo mataqaanaaye badxiranka ah oo loo yaqaano, oo mataqaanaaye baddu mar walba xilliga kani way ka bedelnaan jirtay xilliga hore. Waxaan ku faraxsannahay ganacsatadu inaysan sidii hore ahayn ay la jaan qaadeen xilliga baddu ay gaadiid iska celin kara badda maristeeda inay yimaadaanna waa ku faraxsannahay oo tikadu martigeliso. Waxaa kaloo isaguna socda dhismihii oo meel wanaagsan maraya, oo hadda ay soo aragteen sida maaragtay shubabkii baa la bilaabay oo mataqaanaayey hadda guidelineska la sameeyey dhammaan. Waxa weeye waxaa gelaya tiirar ilaa 105, waxa weeye 105 tiir, oo tiir walba uu badda hoosteeda dib ahaan gelayo 21 mitir. Waxaan ku faraxsannahay runtii shaqada sida habsamida leh ay u socoto. Xilliyada qeybtood xilliga habeenka ah xitaa waxa weeye waa la qabtaa shaqadu, maadaama xilli xagaaya lagu jiro, hadba shaqadu meeshay soo gaarta ayaa lagu simaa. Waa ku faraxsannahay inay time plankii, qorshihii constructionka wejiga koowaad.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo furtay tababarka hogaaminta hay-adda NADFOR.
Waxaan jecel lahay inay mas-uuliyiintii iyo hay-adda NADFOR, agaasimayaashii oo dhan baa wada jooga dhammaantood, agaasime waaxeedyadii oo dhan baa wada jooga. Wasaaradaha dowladdana runtii waa uga mahadnaqaynaa qeybaha kala duwan, wasaaradda deegaanka, beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhanna aad iyo aad ban waana daneeyayaashii runtii ugu muhiimsanaa kolka disaster laga hadlayo. Dadkii guddida sarena runtii dee waanu isugu jirnaa, wasiirka iyo xubnaanu ka wada nahay guddida heer qaran. Markaa runtii inaynu wada shaqeyno, mar walba laysku xidhnaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Fenson iyo groupkan hawsha ka shaqeynaya inay noqoto mid aad wax ka faa'iidaan, kanoo keliyana aanu noqone. Leadershipku waa arrin muhiim u ah wax kastood qabanayso. Naftaada ka bilaabata saad u manage garaynayso, qoyskaagaa ku xiga, shaqadaad haysaa ku xigta, xafiiskaagaa ku xiga, dadkaad maamulaysaa ku xiga, qarankaa ku xiga. Saasay gobol, degmo, tuulo, district ay u qaybsamaysaa. Marka runtii in nidaamkaaga management iyo hogaamintaadu sida uu mar walba uu yahay ayay ku xidhan tahay maxsuulka ama resultka ka soo baxaya waxa aynu qabanayno. Marka runtii dadaal fara badan baa lagu jiraa. Annagu hay-ad ahaan dee qaranka waxaanu u qaabilsannahay waxa weeye waa disasterka, inaanu mar walba kobcino hay-adaha dowliga ee kale ee nala faca ee nala shaqeeyana. Runtii aanu mar walba wixii dhinacayaga aanu ka kordhin karno inaanu kordhino. Mashaariic badan baa runtii dee dalka ka socota oo dhinaca disasterka ha noqoto storeskii, ha noqoto haddii Ilaahay kuu rooyahay managementkii, systemkii in la kobciyo iyo si layskugu wada xidhmi lahaaba. Markaa runtii dadaal fara badan baa jira, raashin qaybin fara badan baa jirta. Masalan sanadkii tegay ee 22-kii ilaa 100 iyo dhowr iyo toban kun oo qoys baan gaadhsiinay. Dadka biyuhu way fara badan yihiin, iyaguna aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale cunada sanadkan oo kaliya intaanu imika qaybinay waxa weeyaan 10,500 oo qoys iyo 8,000 iyo 68 qoys baa sanadkan. Labadaa marka laysku daro ayaanu sanadkan intan 6 biloodkan Ilaa iyo March up to now aanu qaybinay. Markaa runtii hawshaasi mar walba waa ku guda jirnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantii.
Magaalada Beledweyne 1500 arday in ka badan ayaa waxay u fadhiisteen imtixaanka fasalada 12aad.
Maanta waxaan joognaa imtixaankii galaaska 12aad ee magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sanad dugsiyeedkan xilligii imtixaankiisa la qaadaya, annaga fatahaado ayaa ka jiray magaalada, nooma suuroobin imtixaanka markii la qaadaya waddankana laga qaaday annaga aan qaadno. Alxamdulilah, Ilahay hadduu noo suuro geliyey. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada federaalka, waa u mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka soo shaqaysay. Maaduhayda gaartaan leenahay. Ardada saaka imtixaanka u fariisatay, ardada saaka imtixaanka u fariisatay ee form fourka ee magaalada Beledweyne ee fatahaadda dib u dhigtay waxaa waaye 1567 arday. Xarumaha imtixaanka saaka uu ka bilowdayna waa toddoba xarumood. Xaruntan aan joogno oo Mujamac, Xaawataako, Sheekh Maxamed Macalin, Bundaweyn, Alaqsa, Cumar bin Khadaab iyo Jaamacadda Beledweyne. Toddobaas xarumood saaka imtixaan ka bilowday. Ilaahay baa mahad iskale. Imtixaankan imtixaankiisa kale waddankoo idil aan la galnay, fatahaadii waxumaysan jirin, laakiin sanadkan waxaa dib noo yaro dhigay fatahaadii magaalada Beledweyne saamaysay, taasaana saamaysay, dib u dhacna nagu keentay. Alxamdulilah, haddana waa inaan saaka imtixaankii aan qaadno way noo suuro gashay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Mujamac ee magaalada Beledweyne. Waxaa maanta imtixaankii fadhiistay galaaskii 12aad ee magaaladan Beledweyne, galaasyadii waxbarashada sanad dugsiyeedka dhammaystay. Siduu guddoomiyaha waxbarashada noo sheegay, annagana aan kala shaqaynaynay, toddoba iskuul ayaa imtixaanka lagu qaadayaa. Si nabadgelye ayayna insha Allahu tacaala noogu bilaabatay, si nabadgelye inay noogu dhamaatana waan rajaynaynaa. Ilmaha 12-ka sano wax la baraayey oo ilmaheenna ahna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwa guulaysta oo buundo fiican ku guulaysto. Sababtoo maxaa yeelay canug 12 sano wax la soo barayey oo subax walba lasoo kalahinayey oo laga yaabaa waalidiinta qaarkood inaysan awood u lahayn, laakiin juhdi badan ku bixiyey, in Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ay markas fiican ama buundo fiican Ilaahay siiyo, imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, si nabadgelyana annagana ay noogu dhammaato. Xalay shalay galabtii baan nimid iskuullada lagu qaaday imtixaanka ay ciidanka booliiska amnigooda la wareegeen. Ilaa haddana si deganaan ah ayay ku socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan nabadgelyo u dhammeeyo, in si nabadgelyo ah ay maarata noogu soo dhammaato. Meeshan ammaankooda, meelaha imtixaanada lagu qaadayo ama iskuullada imtixaanka lagu qaadayo, waxaa amnigooda xil saaran ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga garabkeyga taagan, Axmed Cali, asagaa u xil saaran ammaankooda. Ilaahay ka sokow, waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo inay ugu dhammaato. Waalidiinta iyo ardaydasa waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan nidaamka, wakhtiga dhowraan, waxyaabaha ka mamnuuca ah imtixaanka in lala yimaadana ay ka ilaaliyaan.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabayo gunaanadaha saacadda warka habeennimo. Mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaane Allah.